Waxaan maanta aan joognaa duleedka degmada Dayniile. Waxaan ku qaybinaynaa raashin 1500 oo qoys oo ka soo qaxay deegaanka Buurhakaba iyo deegaamada u dhow, oo uu wakiil ka yahay Xildhibaan Maxamed Aadan, ayna naga guddoomayaan nabadoonka xildhibaanka raashinkaas oo nooga yimid dowladda Ruushka. Waxaan ugu talagalnay inaan maaragtay dadkan masaakiinta ah ee dhulkoodii iyo beerahoodii iyo guryahoodii ay ka soo barakacay oo ku dhaqan deegaankan inaan siino, oo ay maadaama bishii barakaysnaad maalmihii ugu dambeysay aan ku jirno, in ay ka dhigtaan afur una isticmaalaan guryahooda ayna qaataan. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dadka halkan maanta u oggolaaday dadkan in ay wax ku qaybsadaan, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha waaxdan aan taagannahay dhinaca amniga iyo dadkii meeshaan lahaa. Waxaan idin leenahay jasaakallaahu khayran sida aad dadkan maaragtay ugu soo dhoweyseen. Waxaa Ilaahay si nabad qaba uu noogu dhameeyey barnaamijkan.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin inta nooga talagashay oo inaan na soo gaarsiiyaan, insha Allahu khayr. Macawanada waa uga mahad celinaynaa hay-adda masiibooyinka iyo maareynta inta raashinka nooga talagashay. Aad iyo aad uga mahadsan yihiin. Maanta waana soo gaartay, waana qaadanay, si nabadaa u qaadanay. Waa ku mahadsan yihiin, aad iyo aadaa u mahadsan yihiin.
Hay-adda masiibooyinka maareynta waa ku mahadsan tahay deeqda ayna soo gaarsiisay 100%. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Deeqdayna waa qaadanay, waa ku fadhinaa. Insha Allah intaan ka badanna waa ka rajaynaynaa haddii Alla idmo, insha Allah. Agaasima Zaharana way mahadsan tahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda masiibooyinka SODMA oo raashin 1500 oo qoosna soo gaarsiisay. Si sharaf leh, walaalnimo leh ayay noo gaarsiiyeen. Aan ugu guddoonnay hay-adda madaxdeeda iyo agaasime Sahri iyo ma garanaysaa kalkaaliyaasheeda. Aadaan u ammaanaynaa. Guddoomiyihii waxda aan ku qaybinay raashinkana aad iyo aad u mahadsan yahay. Si nabadgelyo ah, walaaltinimo ah, kalsoono ah ayaan kula wareegnay. Dadkii masaakiinta ahaa oo baahida haysayna raashinkii si nabada ayay ku guddoomeen.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.